Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa, tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Mudane Cumar Maxamed Cumar, Cumar Gaabow, ayaa ka hor yimid warqad dhowaan uu soo saaray wasiirka wasaaraddaas, taasoo lagu magacaabay hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in wax la tashi ah uusan wasiirka kala soo sameynin magacaabidan isaga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda, sidaa daraaddeedna aysan waafaqsanayn nidaamka iyo brotokoolka xukuumadda Hirshabelle magacaabidan, islamarkaana ay iska horkeenayso bulshada kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Mudane Cumar Gaabo, ayaa dhalinyarada usoo jeediyey inay u diyaargaroobaan doorasho si meesha looga saaro isqabqabsiga ka dhex jira hogaanka ururka dhalinyarada ee Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabelle, Mudane Cabdikhani Jenyo, uu soo saaray warqad uu ku magacaabayo hogaanka ururka dhalinyarada Hirshabelle, waxaana ay ka koobnayd gudoomiyaha ururka dhalinyarada, labadiisa ku-xigeen, xoghayn iyo xubnaha kale ee ururka dhalinyarada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ayaanan ka hadlin khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Hirshabelle. Maahan markii ugu horreysay ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu khilaaf soo kala dhex galo. Waxaa jiray khilaaf horey kusoo kala dhex galay magacaabid la mid ah tan oo uu wasiirka sameeyey, taasoo ahayd in wasiirka uu magacaabay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, inkastoo markii dambe khilaafkaasi la xaliyey. Yuusuf Abagran Kenan, Shabeellaha Dhexe.